Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday in wakhti kordhin ay u sameeyaan howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga dhaca hubeysan ee badda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in howlgalka Atalanta uu sii wadi doono gudashada waajibaadkiisa kale, sida bixinta adeegyada amniga ee galbeedka Badweynta Hindiya. Howlgalka Atalanta waxaa ka go'an ixtiraam axdi iyo Qaramada Midoobay ee sharci darrada ah, wuxuuna sii wadi doonaa ka hortagga burcadbadeedka ee badaha sare, ilaalinta barnaamijyada cuntada adduunka iyo maraakiibta kale ee nugul, ka hortagga ka ganacsiga daroogada, dhaqangelinta cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya, iyo in la socodka howlaha kale ee sharci darrada ah ee ka socda badda, sida dhoofinta sharci darrada ah ee dhuxusha iyo la socodka kalluumeysiga sharci darrada ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay Midowga Yurub. Howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka Soomaaliya ee Midowga Yurub waa howlgalkii ugu dheeraa ee 13 sano oo lasoo dhaafay ka socday badda Soomaaliya, waxaana Midowga Yurub sheegtay inay ku guuleysatay arrintaasi. Asmiisu Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.